Ka bixiyaa yar oo magaalada ku yaala. Haye, qada iyo quraac iyo casho, qada iyo quraac baa loo geeyaa.
Asagaba raaxaysanayabe, maxaa ka waalay?
Qadiyaa loo geeya? Maya, xagguu joogaa, hoteelku joogaa, waa loo qaadaa. Gabadhaa karisa, ninkaanaa qaada. In yar hadduu daa, hadda ka daahin cuntada, ha ka daahinin, thank you, ha ka daahin, dhaqso u dhaqso kan. So maxaan sameeyey? Shalay baan waxaan ku idhi, taan la hadlay, inaan wada hadalno, sidaan xal maahane, diyaar ma u taha? Babababababa, waa i duubaysaa. Haddaba go'aan baan qaataan ku iri. Message baan u dhaafay, go'aan baan anigu qaataan ku iri. Laakiin go'aankaas ma anu ii daran yahay mise adigu kuu daran yahay? Adaa sheegi doona. Waxyaalaha naagaha Soomaalidu qaadan karin. Anigu waa dul fiicnahay marka hore, laakiin mar baan isxiraa, quful baan isku dhuftaa, furahaan waayaa. Haddii la jebiyana meesha o dhan baa go'aysa, marka lama jebin karo.
Marka halkaasa u days.
4 iyo bar baan ka soo qolkii hoteelkii xalay iyo caaway, xalay iyo hameyn horaan bixiyey lacagtii intii u dambeysay. Waa u sheegay caawa iyo shalay baan waxaan ku yidhi caaway iyo xalay baan ka bixinayaa.
Sax.
Maxaan ugu dirayaa USA? Manaa ka soo kaxaystay, asaa iga soo raacay. 5 sano fiisa baan u soo qaaday, Kenyan joogayaa buu yidhi. Aab buu leeyahay, ha shaqaysto, maqaayadaha ka shaqeeya, lacag ha aruursado, ha ku noqdo. Runtaa la isu sheegaya. Maxaa loogu dirayaa? Maa ilmo yar?
Ama haddii kale safaaradda ha aad.
Muxuu safaaradda ka doonaa?
Tagne.
Safaaradda they don't care you. Ma ilmo yar baa waa adhalti baa taa, adaa caskaaga u soo
Arrinta.
Ilaahu rabbiga hadalka maba rabinaa hadlaba.
who care you?
Sax.
Meeshay maa milyuun ka hadlayso.
Ku soco.
Muudkaan qabsadaa.
Walaalay, muudka maa naga gasha, Xamdiye?
Ku sax
Samaada garanin.
Sax.
Waxaan ku yidhi hoteelna ma kaa bixinaayo. Gabadhaan isla lifeka way isaga jirtaa, laakiin xaafadoodii oo dhan baa nagu furan, muudna ma gelayso, marka hoosteeda iska joogto.
Iska ilow.
Marka waxaa dhacay, lacagtiina waa joojiyey aan hoteelka bixinayey, cuntadiina maanta looma qaadinin. Shalayna breakfast baa loo qaaday, kabacdi qada waa joojiyey. Hadduu Isaaq yahay, Isaaq ha caawiyeen.
Sida u taallaa.
Hadduu nin yahayna, rag ha caawiyeen. Hadduu American yahayna, America ha caawiso. Anigu caawimadaydi waan goosta. Qof shalay igu khasbana ma jiro, qof berri igu khasbaayana ma jiro. Shalayna asagaa i bariyey oo igu yidhi, "Hooyoy, this and this and this and this baanaha." Caruurna muu ahana, waa nin adhalti ah.
Sax.
Xurmadii hooyanimo haddaan ka waayey, oo tii mataqaanaaye asxaankan u sameeyey ka waayey, oo uuna thank you ii qoorin, oo shalay shout outkan u sameeyey uusan ii quurinin, inuu thank you i dhaho, yaa hadda waa kaasa, waa shaqaa, waa waardiyahayga. Maanta naagta shaqaalahayd ma joogto. Jikaduu galay, wixii weel wasaqaabuu soo qaaday, dhar buu halkaan hadda intaan livekan ku jiraan dharkiisii oo shala loo dhaqay iyo boorso ugu riday, waa loo geeyey. Message buu ii dhaafu leeyay, waddanka waa ka tegayaa, maryaha iga yaalla. Waa loo sii dhiibay, wuu u geeyey, waalkiibuu ka soo qaaday. Waxaa weeyaan qofka markaa iska celisid, intuu kuu jira kuusoo dhaafi maayo.
Have a nice day. Ah, sax.
Hadda banaanku iga taagan yahay, banaanku iga taagan yahay. Anigana peace baan helaa. Gurigaanna shiikh hadduu noqdo, heedha, shiikh hadduu noqdo, albaab ka soo geli uu maayo.
Mama, iska ilow, iska ilow.
Ha ka yaabin ninka aniga ninnimada iigu faanay. Aniga aabihiisaa ninnimo iigu faani jirna. Markaan ku xanaaqo, inta meel fariista, sidii mukulaashii saa indhaha ka siin jiray. Noon inaan ka aqlay aniga xiniya ii yeelanayo.
Sax.
Weligay nin i qabaa ay aniga xiniya iima yeelanin. Kaan dhalay baa raba inuu aniga xiniya ii yeesho. Hallo.
Sax.
Marka Soomaalida dhibaatadaasa haysta. Hooyo kastoo Soomaaliyeedna dhibkaas way qabtaa, way la dhukaameen, way la baaba'een. Guri qurux badan oo beautiful ah yuuba way weynaaninba, laba qol iyo musqul banaankaas iyo musqul gudaha iyo jika hadda aan banaanka, meel yaroo adigu aan Ilaahay ku sugo oo Ilaahay ugu cibaadaystaan runtii deganaha.
Sax. Hawada saga qaad.
Ma u baahni wax iga qasa, buuq ii keena, wax igula noolaada, laakiin oo wanaagsan. Anuu haddaan ku dhalay oon hooyadaa ahay, igula noolow, wiilkaygii baa tahay. Waxaan lahaa August haddii la gaaro, yaa aad xaramka aadaan oo soo cimraysataan. That's my plan.
Maasha Allah.
Yeah, that's my plan. Inuu aniga gaarigayga burburiyo, inaan anigu lifekayga burburiyo, inuu gurigayga burburiyo, inuu ii awood sheegto.
Maasha Allah.
Awood sheegasho qofna waxba igama qaadayo. Gabadhaasaan soo dhaweynaynaa, kitaabada gadaysaan wax yar siinaynaa, intiina kalena waa idinku xijinaya. Raalli ahaa.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, habarir macaan.
Hawa macan, waan wanaagsanahay, alxamdulilah. Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Marka hore kitaabo qur'aanaa xurmeeyaa.
Waxaan geeyaa dugsiyada iyo masaajidyada. Qof walbo muraad leh waa looga soo duceeyaa, waalidkiisoo dhinta, qofka uu baxsanayo, qofka nafsadiisa uu baxsanayo. Xabadina waxaa la xurmeeyaa $2.50, 10-ka xabaa $25, 20-ka xabaa $50. Aniguna waxaan ku isaga caawiyaa fiisotherapy oo inan yar oo iga xanuunsan aan ku baxsado iyo nolol kale aan ku maareeyo iyo laba ciyaal oo agoon aan haysto. Marka insha Allah igu caawiya, idinkuna waa idin geynayaa si Ilaahay ula ogyahay. Waxay fariimo waxaa idinkugu soo diraya WhatsAppka insha Allah. 10 xabo, 5 xabo inta awood.
Xagee degan tahay hooyo?
Waxaan deganahay Muqdisho, Madiina ka deganahay. Marka qofkii 10 xabo awoodo, qofkii 20 awoodo, qofkii 30 xabo awoodo, in alaala inta awoodiin wax un iga xurmaysta insha Allah.
War waa maqlaysaan gabadhaas, caawiya, kitaabadaas ka furta. Noo gabadhan waxbay baranaysaa, kitaabay haysaa.
Abaal baan u hayaa qof walba oo kitaab maalin iga xurmaystay. Anigu hooyaan ahay, cimaamadna ma dhagsan karo, balse reer TikTok alxamdulilah dhammaantood abaalan u hayaa, because ayaga hortooda waxba maan ahayn. Maalintiisa tarbi maana damcin, maalin nolosheeda kor maysan aadin, laakiin hadda alxamdulilah percentage aan helo nolosheedaan ku maareeyaa, si qurux badan aan u noolahay. Aniguna kitaabada si daacadoo Ilaahay la ogyahaan u qaadaa oo u geeyaa dugsiyada. Qofkii muraad lehna waa uga soo duceeyaa. Dad baa xataa mar labaad iyo mar saddexaad ugu soo laabto, ayagoo haddana dad kale idhahaayo calashaan kitaabadan ka xurmay qof xanuunsan, qof kansar lagu sheegay. Insha Allah waxun iga xurmaysta. Ilaahay dhammaantiin khayr ha idin siiyo.
Waraa soo qora waxa qofkii gabadhaas kitaabadaas ka xurmaynaya oo ay masaajidada u geynayso oo waalidkiisa ama naftiisa u sadaqaysanaya. Yaa soo qora, soo qora, soo qora. Maxaa la rabaa? Maxaa ma telefoonkaaga usoo qortaa? Seebaa systemka u samaysaa?
Haa, lambarkayga hoos soo dhigay, waa kusoo diri kartiin. EVC iyo Taaj ahaan, Premier Wallet, inta idin fudud. Qofkii xawaalad kusoo diri karo, qofkii Payc haysto, insha Allah in alaal inta awoodiin. Wixii fariimaha WhatsAppka iga soo wacaysiin, waa idinkugu soo diraya insha Allah. Qolal badanna waa tegay oo kitaabada waan xurmeeyaa, meelo badanna waa laigaga soo dhaweeyey, maasha Allah.
Maasha Allah.
Thank you degani, thank you abaayo. Halkii kitaab waa labii baraabaayo.
Gabadhaas garab istaaga, gabadhaas garab istaaga.
10, 20 ilaa alaal inta awoodiin insha Allah. Afar xabo, laba xabo, inta awoodid.
Waa maqlaysaan gabadhaas, waa maqlaysaan gabadhaas inaad dee qofkii kitaabo ka xurmaysanaya. Habar, anna waa kuugu sheegaynaa hadday kuu soo dhahan telefoonkaaga noo soo qor. Telefoonkaaga hadda waa ujeedaa meesha inaad soo qoraysid, Jawaahir.
Haa baay, Dahabshiil waan haystaa.
Way kuu jeedaan kulligood oo dhan.
Quruxsan
Hadday kula soo xiriirayaanna waa ujeedaan, laakiin meesha isagu program baa isaga haysanaa, qolkayguna qolka sadaqada ma ahan.
Haa, maya, waa mahadsantahay.
Marka intaas asxaan baan kuugu sameynay.
Mahadsantahay habaryar, intaasaa iga badan, intaasaa iga badan.
Gabadhaas qofkii raba inuu kitaab ka furto u qaada lambarkeeda, screenshot ka qaata, la xiriira ayada. Maasha Allah, ayada la xiriira. Danna kitaabadaas ka furta.
Maasha
Qofkii naftiisa, ilmihiisa, waalidkiisa u sadaqaynayana, waxa ka wanaagsan kitaab la sadaqeeya ma jire. Sameeya. Anagu meesha annaga isaga calacalaayay, meesha calaacal baan u furta.
Insha Allah. Insha Allah dhammaantiin jazaaka Allahu khayr. Kula acmaal biniyaha lahay. Qof walboo niyeysto inuu kitaab xurmaysto, luuq waa igala soo xiriiri karaa insha Allah.
Qofkaas lambarkeeda gabadha screenshot ka qaata, la xiriira.
Waa mahadsantahay habaryar, sharaf iyo karaamo, Ilaahay ku barakeeyo.
Amiin hab.
50-ka xabo waa 20, 20 xabo waa $50 la milki.
Thank you habar macaan. Ilaahay adigana ajir iyo xasanaada kaa siiyo, xanuunka ku hayana Allah kaa qaado, ilmahana Allah kuu caafiyo. Ducadaasaan kugu kabaaya anigu haddii Alla yidhaahdo.
Amiin habaryar, aamiin aamiin, jazaaka Allahu khayr. Adina dhibka Allah kaa fogeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin,
Hooyo hooyo wanaagsanaa tahay, dhibka Ilaahay ha kaa fogeeyo. Qof walbo kugu soo maqan Ilaahay ha kaa qabto, oo qof walbo cadow kugu caruurta kugu adeegsanaya insha Allah.
aamiin, aamiin hooyo macaan, aamiin, inagoo dhan aamiin. Gabadhaas la xiriira, isagoo screenshot ka qaata, sadaqaysta wax. Ilaahay qalbiyadeena ha isu soo jeediyo, iyadana Ilaahay xanuunka hayana ha ka qaado, ilmahana ha u caafiyo, ajar iyo xasanaadna ha ka siiyo. Timekaas ay meesha gelinaysa intay ku oran lahayd wax isiiya, waxay keensatay waxaad ajarna ka helaysaan, iyaduna ajar ka helaysay idiin keentay. Marka waana salaamaynaa gabadheena haddii Alla yidhma. Programkeena ayaan ku soconaynaa, qaybta calaacalkaan ku jiraano.
Insha Allah Ilaahay.
Alcalaacal.
Calaacal.
Horta calaacalkan ku jira.
Halaacal maaha wallaahi, fariid baa taa baryar, maasha Allah. Ilaahay caqligaa ku waxaan ku raadi barakeeyo. Ilmahaagu hadduu kula garan waayo waxaad la doonayso, de waad ka soconaysaa.
Maasha Allah.
Waad soo korisad, soo weynaysa, intoo heerku adiga ku caawin laa taagan yahay.
Waa saas waa.
Haa wallah, waxaan ka ooyaa, ma taqaannaa?
Mm, mm,
Waxaan ka ooyaa wiilkaygii anigu aan shala dhalay yaa waree wartana maxaa u soo qabtay?
mhm,
Ilaahay baaba iga tuuray, iga daran baa jirta oo soo qabtay, Ilaahay baa iga qabtay. Marka wiilkaygii oo anigu aan dhalay oo saan ogaa u jeclaa oo horaadadayda u dhigay oo aan umusha la galay oo saan arkay u koriyey oo aniga xooggiisii igu tijaabiyey, markaan arkay I was so sad, aad baan uga xumaada.
mm. Sax.
Allah soo hanuuniye, Allah soo hanuuniye.
Amiin.
Isagii intii caasi ahba, adiguna waxba dib ha isku ciilciilin, dib ha een, dib ha een, dib ha een cun.
Waa ku khasbanahay, waa aadaya haddii Alla yidhaahdo.
Aa ku kaa.
Waan aadaya haddii Alla yidhaahdo.
Mhm.
Xajka.
Aduu wada hadduu kula garan waayo, isagoo weyn weliba, dee ilmo yaroo dhacdhacaya aanu ahayn.
Cumra.
Waa nin weyn oo 26 jir oo aan lahaa maantayto asaguna bar inuu waxaas kaga soo dhaqmaano ku soo ducaysto oo biyaha Zamzamka iyo timirta xijwadaa soo cuno oo
U duceeyin markasta, u duceeyin.
Aha. Wuu ku degi lahaaba.
Wuu ku soo degi lahaa, haa.
Waa meesha ku degi.
Wuu ku soo degi lahaa, haa.
Waa meesha ku degi.
Wuu ku soo degi lahaa, haa.
Waa meesha ku degi lahaa.
War aniga markaad waxaas xataa hadduu xaramka tago uu Maraykanku maxaa Maraykan opportunity baa yaalla.
Way u duceey.
Ilmaheena dhibaatadana haysata waxa weeye, horta aabbuhu marka horuba iska tagaaba, taasu mar horuba tagay, 2 sano isagoo jiraaban isfurnay aniga aabihiis.
Sax.
Anigaa korsaday. Mar buu naa guursaday oo markaan kala tagnay kabacdi ah, markaasaa waxaan ku yiri, walaalo, adaaba naa guursaday, ma iga qaadati ya? Markaasuu haye inta yiri, haddana markii dambe uu ka soo horjeestay. Then anigii baa isaga adkaystoo korsaday. Maantana aabahay, aabahay, aabahay. Ilmaha ilmaheena bini aadanka ilmahooda, ilmaha Soomaalida ha u badnaatay, ilmaha waalidka korsaday bay jecel yihiin. Ma jecle eh, kaan korsan bay jecel yihiin.
Dadka waxay ka doonaan kaa korsan.
Haa, nimcaday haystaan ma oga. Nimcay haystaanoo qof walba waxa ka maqan buu u moodaa nimco. Qofkanuu haysta ee ku soo tabcay ee waqtigiisii soo geliyey ee hooyadii dhididkiisii iyo dheecaankiisii uu qababa, wuxuu u haystaa inuu wax ka qabqabsanayo qofkan, inuu dantiisa wado. Qof kaa tegay shalsal muxuuba kaa yaqaana horta, uuba kaa maarmaybee. Aabanimo waa afka une.
Aniga aabbahay iyo hooyaday anoo sanad gaarin bay isfureen. Weligay aabbahay qalbigayga ma gelin. Waabuu damcay hooyaday inta u yimid, Ilaahay u wada naxariistay, maanta way wada dhinteen, inuu iga qaado, iga qaato. Hooyaday baan gadaal ka maray, weligay baana ku raacin baan ku iri, hooyaday baan rabaana. Marka weligay iyo Allahay hooyaday baan jeclaa. Weligay iyo Allahay hooyaday waxaan u hayay mahadcelin inay i korsatay. Ayada hooyaday aniga 3 sano iyadoo jirta aabaheed dhintay. Abtigeed hooyadeed la dhashay waa kaxaystay. Hooyaday reerkooda reer baadiyay ahaayeen. Aabaheed markuu dhintay buu yidhi carruurta keen midkuu koriyey. Hooyaday oo 3 jir uu kaxaystay. Dugsi lama geyn, iskuulna lama barin. Reerkaas unbay u shaqeyn. Marka haddayba kollay guri ka shaqaynaysa, hooyadeed muxuu uga soo kaxaystay awowgey? Hooyaday iyadoon waxna baranin baa nin soo doona. Aabbahay nin baa ugu horreeyey, nin baa soo doonay, nin shaqaysta oo wadaad ah oo ganacsado ah oo dadkii ka shaqaysan jiray, Allah u naxariistay adeerkay, ka shaqaysan jiray ree cadmeedka Cadan ka shaqaysan jiray, wadaadna ahaa, ganacsina ahaa, baa hooyaday doonay. Markaasuu yidhi in adeerkeedna waa yahay, waana nin maanta waxaysta, wuuna isoo weydiistay, wuu siiyey, ceebba kuma lahan, haba siiya. Way isguursadeen, hooyaday carruur bay u dhashay. Marka nacam, waxaan ka hadlayaa weligay iyo Allahay hooyaday waxaan ogahay inay ku soo kortay hooyo iyo aabba la'aan. Aabbaheedna waa dhintay, hooyadeedna iyadoo yar baa laga kaxaysta oo abtigeed dee naag aaye abti qabo waa taqaanan, ama aaye aabba qabo, aaye naagaan ku dhalinin sida ilmahaagoo kale. Awowgay carruurtiisa kulli waxbay wada
Waad duwanaanaysaa.
way ka duwanaanaysaa. Marka hooyaday weligay iyo Allahayba waxaan ugu nixi jiray oo oran jiray, hooyo, waxaan ogahay inaan hooyana ku soo korsan, aabbana ku soo korsanin.
Hooyaday dadka warraba oo sheekeeya ma ahayn, dadka aamusay ahayd, laakiin wax qabta. Ino dumarkana way jeclaan jirtay inay u hiiliso oo dhibaatada la qaybsatay jeclaan jirtay. Qoysaska way jeclaan jirtay, dadka dumarada qoysaska dhex gala oo hadday dagaal iyo wax dhex galay way ahaan jirtay. Wiil hadduuna waxba haysanin inay magaalada inta loo dhex galo gabdhaha uu ololeeya. Qofkuna markuu ganacsado waa laga xishoonaya oo waa laga dambeeya. Marka hooyaday, Allaha u naxariistee, credit fara badan baanu hayay. Dumarkan aan jeclahay oo u hiiliyo hooyaday DNA-geedan ka keenay. Samaada garanin ogama dayanina, waa DNA-geedii waxaan ka keenay. Ayadana DNA-geedii ahaa inay u hiiliso gabdhaha.
Maasha Allah.
Marka aniga I love my mom. Maalintay dhimanaysana saasaan u kortaagnaa, waana ii ducaysay. Dadka intay gacantooda qabato bay sii diin, anigana tayda haddii ay qabato ma sii diin jirin, gacmahayna kay kala taqaanin, iyadoo kooma xataa ku jirto. Marka waxaa idiin sheegaa aniga alxamdulilah inaan hooyaday jeclaa. Anigu dadku waxay maagi hore oran jireen, Milyuun hadday hooyada dhimato inay ka hari weydaan ka baqayna oo ayadan ay dhimato. Qofna qof uma dhinto, qof walba saacad buu leeyahay, saacadiisu dhintaa.
Sax.
Laakiin meesha ay baarin ilmahaygan caasinimada ka keeneen oo ay saddexduba iska raaceen baan intaan meel fadhiisto oo homeworkaa ka shaqeeyaan answer waaye. Xisaabta markaa ka shaqaysid mathka markaa ka shaqaysid oo aad answer heshid, waa la dhisaa xisaabta.
Waa runtaa.
Xisaabta markaad dhistid baa waxaa ogaanaysaa answerkaagaas inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Hadda waxaan rabaa inaan mathka ku noqdo, mathematic inaan ka shaqeeyaan rabaa, because mathku maskaxduu sifeeyaa. Waxaan xal u waayey ilmahan hooyaday anigoo hayay ogaayeen hooyaday memory loss noqotay, sidaan u jeclaa, sidaan saaxiib u ahayn, sidaan u sheekaysan jirnay, sida iigu ducayn jirtay. Maxaan dhahaa ilmahan maxay xagee bay ka keeneen nacaybka anaga ay neceb yihiin? Waa waayey.
Assalaamu calaykum. Malyuun.
Marka waa baaraysaa, magicgaa ku baaraysaa.
Maya, inaan maskaxdayda mathka intaan ka shaqeeyo, ka shaqeeyo, ka shaqeeyo aan bal iloobo maahane answer ma heli karo.
Sax.
Waa qadar Ilaahay.
Waa runtaa.
Qadarka Ilaahayna dee Ilaahay naartana in loo shaqaystuu rabaa, jannadana in loo shaqaystuu rabaa. Soo dhawo quruxay Xaliimoy, soo dhawo.
Sax.
Xaliim, ma Malyuun, horta waa ku salaamay.
Waan kaa qaada walaale, soo dhawo.
Horta anigu horta taageeradaadaan ahay muddo badan, ilaa YouTube waagaa furata waa ku fiirsanay, laakiin intaas waxay iska aad iska caadi, laakiin wallaahi wiilkaaga waa arkay, waa kula xanuunsaday. Xanuunkan hooyaa wada dareemi karaa, hooyaa dareemi karta. Maama Malyuuney, horta caasinimadu ma ahan waalidka ood aad ku caasiday. Shiikh dhan oo masaajid ka adimaayo oo waxba aan halaynin ay ilmihiisa caasi noqdaan. Waxaan horta waa qadarullah, horta taa ku qanac. Adiga hooyada haddaa u baari fasha, alxamdulilaah, adigana insha Allah waa kuu baari fali doonaane u duceey. Waxaan ku leeyahay u duceey. Maanta waxaan kuu soo qabsada mara waxaa ka dhawaajida hoosaan kaa daawanaya. Waxaan rabay inaan xaramkii iyo isla soo xajino, xaramkii cimre isla aadno. Waa jecleed hooyaa tahay, laakiin waa weysay. Adigu aad xaramka tag, u soo bari Ilaahay. Ilaahay gacmaha u horso, Ilaahay u soo bari, Ilaaha kuu soo hadeynaya. Weligaa Maamalyuuney waa kuwaanina, ha iska habaarin ilmaha, u duceey. Ilaahaa ku siiyey, waa cadkaagii, qadaraa ku dhacday, maanta way nool yihiin. Waa ku Ilaaha kuu soo hadaynaa. Gacmaha kor u taagoo da xaramka tegtid. Wallaahi xanuun badanaa dareemaya haddaas ujeeda ilinaa indhahayga ku taagan. Hooyaan ahaa, hooyo walba waxay ku soo rafaada, waxay rabaan inay maaragtay ay maantay tabar yarayda ay magan u noqdaan, ay xafitaan, ay jeceshaha. Wallaahi bilaahi, waxaan waa kaaga baxaa wax waqti yaran haystaahay. Xaramka tag Maamalyuunay, aan arko adoo xaramka ilmahaaga uga soo duceeyahay. Tag, Ilaahay u bari, Ilaaha garab ku siinaa. Ilaahay cid kaaga soo hadli kartaa ma jirto. Rabbi gacmaha u taa, Ilaahay isku xir, Ilaaha kuu soo hadaynaa. Marka taasaan ku iri walaashay macaan iyo habaryarey, u bari Ilaahay, waa loo duceeyaa, u duceey Ilaahay. Waxaa tira: Ilaahayow adaa i siiyee, maanta waa u baahnaa, maanta ii baahnaayeenna maanan dayicin, Ilaahay uu ii soo hadeeyey. Wax kalaba ha dhihin, Ilaahay u bari, sadaqa badanna u bixi bes. Iga tag hooyo, qofaan hadlaa saa ku dhammaa Milyuunay, taasaan kuu oga. Annagana Ilaahan kuu baryeena, Ilaahay kuu soo hadeeya.
Walaala waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiyo.
Xaramka horta sanadkii horaan tegay, bishaan oo kale aan tegay.
Ah, bishaan Agost.
Bishu maanta waa 4, saddexdii baan tegay.
Afar.
Shaloo kale. Shaloo kale. Sanadkii kalena waa maanta, waa u socday inaan aado oo isagana weliba israacoon muxrim ka dhigta waa rabay. Aniguna xaramka oma taliye, saamaha Ilaahay baa qoran, laakiin waxaan jeclaa asaga.